Kani waa degmada Kalabeydh ee gobolka Sool. Waxa ay Laascaanood kaga beegan tahay dhanka Koonfur galbeed hilaadii 30 kilomitir. Waxaa maalinimadii shalay ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada milatariga ee ka howlgala deegaanadaas iyo shacabka ku dhaqan magaalada Kalabaydh. Dagaalkan oo qarxay kadib markii uu isku dayay inuu xidho mid ka mid ah hogaanka ugu sarreeya ciidamada milatariga ee ka howlgala deegaankaasi inuu jeelka u dhigo mid ka mid ah ganacsada ku sugan magaalada Kalabaydh, halkaasoo ay ka dhalatay xiisad ba'an, iyadoo goobtii uu ka bilowday israsaaseyn u dhexeysa ciidamada milatariga ee shacabka, waxaana halkaasi ka dhashay dagaal khasaare naf iyo maalba dhaliyey. Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Kalabaydh ee gobolka Sool ayaa waxay si weyn uga cadhoodeen dagaalkan, waxaana ay muujiyeen siday uga xun yihiin, iyadoo halkaasi uu ku geeriyoodeen afar qof oo kala ahaa laba shacaba iyo laba ka mid ah ciidamada milatariga.
Haddaan idinka warramo shilka shalaalka ka dhacay magaalada Kalabaydh dhexdeeda, anugu goobjoog baan ka ahaa. Markay ahayd 3dii oo tobanla ayaa waxaa magaalada soo dhex galay gaari tignika oo uu wato ninka la yahaa Caare oo 11 askari saaran yihiin. Dabeedna waxuu soo hortaagay magaalada dhexdeeda oo maqsinka ah. Dabeedna wuxuu la soo baxay nin baayac mushtara oo magaalada aada looga yaqaano oo la yidhaahdo Cabdikhadar Jaamac Good ama Gacan lagu naanayso. Dabadeedna halkaa ayaa waxa ay ka bilaabeen xabad. Nin askartiisii ka mida ayaa xabada riday, wuxuuna dilay nin shacaba. Markii uu nin shacaba ku dilay magaalada dhexdeeda ayaa halkaa ayaa rabshadii ka bilaabantay. Dabeedna tignika kala magaalada soo gashay, hareerahoo dhan bay kala wareegtay, magaaladoo dhan bay tignika la dhacday, say doontay ka yeeshay. Markii uu naga baxayna nin shacaba ayay waxay ku dileen berkadaha koonarka magaalada dhanka bariga ee ay ka baxayeen. Arrintan sidaa u dhacday magaalada, ninkaa Caare dhibina ugama horrayn, dhibina ugama dambayn. Wixii uu shalay magaalada ka fuliyey halkaa annaga laba nin baa nagaga dhintay oo shacaba, oo midna uu isagoo caraaba uu ku dilay, midna magaalada dhexdeeda uu ku dilay. Waxaanu u diranaa Jamhuuriyadda Somaliland sheeg ninkaa inay maxkamad lagu dhex saaro milatari magaalada Kalabaydh dhexdeeda. Haddii aan la fulin, waxba kama jiraan, de waanu kala guuranaa annagii Somaliland. Magaaladuna amni bay ahayd, magaaladu amni bay ahayd. Laba taliyo ciidan baa joogay, guddoomiye degmay leedahay, ku-xigeen bay leedahay, xoghayay leedahay. Magaalada wax ka jiray oo shidaahay ma jirin. Ninkaasaa la soo galay tignikana wuxuu soo dhigtay magaalada qarkeeda.
Oo nin khaar sacagooda oo iska fadhiya gurigiisa yidhi soo kac. Markuu yidhi maxaa igu leedahaynaa, yidhi maanta Ilaahay ka reebi maayo. Ninkaasi ninkaa dembigu ku qabsaday. Markii aanu ku nidhi maxaad ninka u wataana, xabadda lagu bilaabay biyi, dadkii wuu laayey, xataa raggii carraabay ee masaakiinta ahaa ee reerada ku carraabay buu laayey. Marka waxaan sheegaya qolada Somaliland, waxaan moodaya haddana in ahaa socday aynu heshiinay waa ahaanaha Somaliland iyo Khaatumo. Waxaan moodaynay meel camarayaan, aad baan usoo dhaweynay, hadda aad baan usoo dhaweynaynaa madaxweyne Cali Khaliif iyo maamulka Somaliland wadahadalka ku jiraan waan taageersannahay, laakiin waxaad moodaa wadahadalkii in la batarinayo oo dad Somaliland ay batarinayaan.
Dhanka kale, subaxnimadii hore Jimcaha waxaa magaalada Laascaanood ka ambabaxay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Diriir iyo qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidamada milatariga ee Somaliland. Wafdigan ayaa waxa ay gaadheen magaalada Kalabaydh, waxaana ay kulan albaabadu u xidhan yahay oo ay la qaateen odayaasha, cuqaasha iyo guurtida deegaanka, iyadoo kulankaasi saacado dheer kadib, islamarkaana saxaafaddu ay bannaan ka joogtay, laga soo saaray qodobo ay isla afgarteen hogaanka ciidamada milatariga, maamulka iyo odayaasha.
Waxaanu ka kulannay maamulka degmada Kalabaydh, maamulka gobolka Sool iyo saraakiisha ciidamada Somaliland madaxdooda qaybo ka mid ah. Hawsha markaan ugu horeyn waxaan kulankaas ka dhacay degmada Kalabaydh. Markii hawsha laga wada hadlay, layska wareystay sida wax u dhaceen, wixii sababay waa lasla qaatay, wax laysku diidayna ma jirto. Wadahadal ka bacdi iyo falanqo ka bacdi hawshaas waxaa lasla qaatay, isku go-aan baa laska qaatay. Wadahadalladeeda meel fiican bay noo mareen, waana noo socdaan. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa in ay si wanaagsan oo degaanka reer Kalabaydh shacabkiisa iyo maamulkiisa iyo dadweynihiisa raalli gelisa insha Allah inay ku dhammaato.
Celiyo degmada siday ahaan jirtay, degmada Kalabaydh iyo ciidanku macaamilkii horey lahaayeen iyo wanaaggii horey lahaayeen ayaanu go'aan ku gaadhnay. Ilaahayna wuu nagu guuleeyey.
Taliyayaasha ciidamada oo hogaaminayo jarankii abaanduulaha ciidamada, taliyaha qeybta milatariga iyo annagoo ah cuqaashii beesha, anigoo ah Cabdilaahi Xasan Cali, waxaanu go'aansanay arrintaa in si nabadgelyo ah nugu soo celinno degmada Kalabaydh.
Ugu dambeyntii, magaalada Kalabaydh ayaa xaaladeedu hadda degan tahay, iyadoo issocodka magaalada ganacsiga ayuu yahay mid xaaladiisu ay wanaagsan tahay, islamarkaana amnigu wanaagsan yahay. Weli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, magaalada Kalabaydh ee gobolka Sool.